Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah safiirka hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday dalkaasi Soomaaliya, uu ka shaqaynayo xilligan in Somaliland caalamka oo dhammi uu aqoonsado. Dalka Itoobiya, in ka badan 50 milyan oo qof ayaa maanta u dareeray doorashada guud ee dalkaasi, iyadoo la filayo in xisbiga talada haya ee PP uu mar kale guul weyn ka gaadho doorashadaasi. Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa wadahadallo la yeeshay madaxda dalka Sacuudi Carabiya, Cumaan, Imaaraadka iyo Masar si loo dardargeliyo dadaalada lagu gaadhayo heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Diblomaasigii hore ee Maraykanka Larry Andre ayaa sheegay in tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay si dadban u sii xoojinayaan doodda Somaliland ee ku saabsan madax bannaanideeda iyo raadinta aqoonsi caalami ah. Larry Andre waxa uu tilmaamay in khilaafaadka sii kordhaya u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalkaasi ka jira iyo doodaha ka taagan mustaqbalka nidaamka federaalka ay muujinayaan caqabadaha waaweyn ee horyaalla dhismaha dowlad Soomaaliya ah oo midaysan. Sida uu qabo, xaaladan ayaa sii xoojinaysa doodda Somaliland ee ah inay muddo ka badan 30 sano si madax bannaan u maamulanaysay amnigeeda, doorashooyinkeeda iyo hay-adaha dowladeed. Wuxuu sidoo kale xusay in kasta oo Somaliland ay leedahay arrimo u baahan horumar dheeraad ah, haddana ay ku tallaabsatay guulo muuqda oo dhinacyada nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo dhismaha hay-adaha dowliga ah, kuwaasi oo ka duwan xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee ka jira qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Hadalkan ayaa kusoo beegmayay xilli ay Somaliland sii xoojinaysa dadaalada ay ku jirta helitaanka aqoonsi caalami ah, iyadoo falanqeeyaashuna ay ku doodayaan in xaqiiqooyinka ka jira Somaliland ay caddaynayaan in ay buuxisay shuruudihii dowladnimo ee lagama maarmaanka u ahaa aqoonsi caalami ah. Kenya ayaa maanta magaalada Wajeer ku qabatay munaasabadda qaran ee Madaraka Day, iyadoo madaxweynaha dalkaasi William Samoei Ruto uu u jeediyey khudbad xamaasad leh oo uu kula hadlay shacabka waqooyiga dalkaasi Kenya. Madaxweyne Ruto ayaa raaligelin ka bixiyey tobannaan sano oo dayacaad iyo takoor horumarneed oo lagu hayay deegaanada waqooyiga dalka Kenya. Waxa uu si cad u qiray in gobolkaasi muddo dheer ka maqnaa maalgashiga dowladda, adeegyada aasaasiga ah iyo mashaariicda horumarneed ee gaadhay qaybaha kale ee dalkaasi. Qirashadan ayaa loo arkaa aqoonsi rasmi ah oo loo sameeyey cabashooyinka taariikhiga ah oo muddo dheer ay soo gudbinayeen bulshada gobolkaasi. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in dowladda Kenya ay hadda xoogga saarayso horumarinta dhaqaalaha, kaabayaasha iyo fursadaha bulshada ee gobolka. Dhanka kale, falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in hadalka madaxweynaha uu sidoo kale xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed oo la xidhiidha doorashooyinka Kenya ee sanadka 2027-ka, maadaama waqooyiga Kenya uu maanta yahay gobol leh saameyn siyaasadeed iyo miisaan cod oo sii kordhaya. Sidoo kale, gobolka waqooyiga Kenya ayaa leh muhiimad dhaqaale iyo istiraatiijiyadeed, maadaama uu albaab u yahay ganacsiga isku xidha Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Shacabka dalka Itoobiya ayaa maanta u dareeray doorasho guud oo lagu dooranayo xubnaha baarlamaanka federaalka iyo wakiilada dowladaha hoose, iyadoo la filaya in xisbiga talada haya ee PP uu mar kale ku guuleysto aqlabiyad ballaadhan. In ka badan 50 milyan oo codbixiye ayaa isu diiwaangeliyey doorashada, taasi oo lagu tartamayo kuraasta golaha wakiilada shacabka ee dalkaasi. Codbixinta ayaa si rasmiya uga bilaamatay guud ahaan dalkaasi, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, halkaas oo safaf dhaadheer laga arkayay goobaha codbixinta. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey si loo sugo habsami u socodka doorashada. Gobolka Tigreega ayaan qayb ka ahayn doorashada sababo la xidhiidha xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee ka dhashay dagaaladii hore ee gobolkaasi.
Doorashadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah mustaqbalka siyaasadeed ee Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada dib u heshiisiinta gudaha, xasilinta gobollada colaadaha ka jiraan iyo sii wadista qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed.
Waxaa jiray eeg nin caana oo magaranay, caan mahayna dee madaxweynu ahaa, magaranaysa, oo Ruusha oo la odhan jiray Joseph Stalin ayaa waxaa laga hayaa, ma garanaysaa, dee wuxuu ku dhawaaqay waqtigaas, wuxuu yidhaahaa, "Those who vote decided nothing, those who count the vote decided." Nacam, dadka dee vote garaynaya waxba dee waxba iyagoma 15aad uguma, laakiin nimanka tirinaya kolkast ayaa helaya. Kolka Ethiopiana way iska caddahay, maad aragtay, ninkan Abi inuu helayo. I mean, anu say la tahay, maaragtay, dadka Ethiopia say tahay waa the second largest, ma garanaysaa, population in Africa. Waxa u dareeraya im kolka hore waxay ahayd maalintii hore ka hadalay aniga adu waxay ahayd 50 million iyo isdiiwaan gashay bay yidhaaheen, laakiin qolada NEP ee dee boardiga ugu weyn maanta waxay sheegeen ilaa afar iyo, even Reuters goor dhaweyd uu qorayay, 54 54 milyan qof iyaa ka qayb qaadanaya. Ethiopia waxaa loo dagaalamayaa waxa weeyaan 547 baarlamaanka iyo 11, ma garanaysaa, regional stateka oo dee iminka waxa waagi hore sagaal baa ahayn, laba ilaa laba saddex baa kusoo biiray, iyo labada magaalo ugu waaweyn, ma garanaysaa, in Addis Ababa iyo maxay ahayd Dirdhaba iyaa loolanka ugu weyn taasuu ku jiraa. Kolkaa maanta waxay gaadhay xagga Tigray, maad aragtay, waa 38 seatkoogu kama qayb galayaan. Xaggan kale Amxaaradana qaar ba aduu ka yar go'ay. Kolkaa inta imika la tiriyee la hubo ee galaya waxa weeyaan 501 maanta ayay sheegayeen ayaa, ma garanaysaa, loo lagu tartamaya. Kolkaa waxaa tartamaya 10,483 qof yaa tartamaya. 2040 meelood baa, ma garanaysaa, yaa laga vote garaynaya. Kolkaa adu qaabo badan baa loo dhigayay, maad aragtay, laakiin waxay ahayd Abi waxaa la yidhaahaa, nacam, saad kolkii dhawaad u dhigtay waxaa ku meeraysan, maad aragtay, okay, sidaa iminkaan nidhi oo kale Tigray TPLF kama qayb galayso, xaggan faanada dagaal baa ka socda, xaggan kale, ma garanaysaa, qoladan kale ee, ma garanaysaa, Walagaha dagaal disa adu 80% regionalka Oromadu uu iska wanaagsan yahay, laakiin 20 baa la yidhaahaa xaggan Walagaha, nacam, shirka lagama qabanayo. Kolkaa guud ahaan waxaa lalahaa, nacam, dee dhibaataa jirta, maad aragtay, oo political spaceka, maad aragtay, xagga siyaasadda waa la yareeyey. Waxay sheegayeen qolooyinkan oppositionku, maad aragtay, waxaa ka qayb galaya ilaa iyo 84 xisbi baa ka qayb galaya. 24 waxa weeyaan waa national, inta kalena waxa weeyaan localka weeyaan iyay ka mid yihiin. Kolka adu guud ahaan eeg waxa oday ninkan, magaranaysaa, Abi arrinta ugu weyn ee badbaadinaysa waxa weeyaan IMF iyo World Bank baa ka soo saaray, Africa Report way ka hadleen, waxaa ka hadloo kale Reuters, waxaa ka hadloo kale Agence France Presse, waxaa ka hadloo kale New York Times, aduu ilaa tobaneeya, maad aragtay, even goodhoweyd reporter baan eegay intaan soo gelin, waxay sheegayaan oo dhan 9.2% ilaa 10 inuu, ma garanaysaa, dhaqaalihoogu sare u kacaya sanadkan, iyagoo intaa oo dagaalan uu ku jira, maaragtay. Ta kale waxay sheegayaan inuu, maad aragtay, isagu dee GERD-igii arrintii dee arrintan Masar ay isku hayaan uu dee ay gabagabowday, uu, ma garanaysaa, taasoo hagaajiyey. Xaggeen Somali regionka wuxuu sameeyey dee saad ula socota fertilizerku ka sameeyey ilaa 4 million billion, waana ka hadalay ninkan danka Nigerianka, the richest man in Africa, uu sameeyey. Adigu waxyaabahaasoo dhan kolka laisku soo xooriyo, waxyaabo, ma garanaysaa, xagga dhaqaalaha wax weyn buu ka sameeyey baa laleeyahay. Xaggan inkastuu dad barakiciyey, sida imika Addis oo kale, Jigjigoo kale, Dirdhab oo kale, waxaa la yidhaha wax corridor buu dhisay, ma garanaysaa, magaalada iminka dad badan oo journalist oo tegey oo ka qayb galayay aad bay ula dhaceen, maad aragtay. Laakiin inkastay dee dhibaatadii iyo baahidiina ay aad u badan tahay xagga dadka masaakiinta. Ta kale ugu dambaysa waxa weeyaan xaggan regionkan, ma garanaysaa, Soomaalida ayaad arkaysaa inay iyaguna sameeyeen khalado, maad aragtay, ay leeyihiin qolada VIP la yidhaaho iyo garabka ONLF ka soo go'ay iyaa iyagu ka qayb qalay. Kolkaa eeg waxay sameeyeen oo kale, matalan laba xisbi oo ugu waaweyn xaggan, maad aragtay, xagga nationalka Ethiopia oo waxaa la yidhaahaa qolada NAMA, waa qoladan Amxaarada ka mid ah, iyo qolo kaloo la yidhaha Ezema oo ninkii iminka ministerka xagga educationka uu ka mid yahay. Labadaasi meelahay ku tartamayaan oo dhan EPRDF, kuwan EPRDF baan idhe, ururkan Barwaaqa, ma garanaysaa, dee PP gu way uga tegeen, way u daayeen si loo doorto. Kolka ilaa adigu wuxuu doonayaa qoladu iyagu u ogolaadaan inay galaan, because last time kolka la eega baarlamaanka 100% waxay taageerayeen xisbigan PP. Kolka adiguna say la tahay, aniga anigu my prediction way waxaa ku guuleysanaya Abi baa ku guuleysanaya.
Natiijooyinka hordhaca ah ayaa la filayaa in la shaaciyo maalmaha soo socda, halka natiijooyinka rasmiga ah la filayo ugu dambeyn 11-ka bishani Juun 2026. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteena wareentan. Warkan warkayga kulmi doona waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.